Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa meel fagaaro ah maanta kusoo bandhigay nin ku eedeysan dilka Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa ganacsatada degmada Guriceel, lana dhashay taliyaha booliiska degmadaasi. Goobta fagaaraha ah ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa odayaasha dhaqanka degmada Guriceel iyo qeybaha kala duwan bulshada degmada, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka qayb qaatay baadigoobka Cabdisalaan Cali Axmed oo ugu dambeyntii lasoo qabtay. Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ayaa uga mahadceliyey ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada soo qabashada eedeysanaha, islamarkaana ay rajeynayaan in cadaaladda la marsiiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, day ciidamada tahay, day guddoomiyaha tahay.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimka aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay.
Ogaada, maanta kadib koba loo tali maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Guriceel in ay nabad ku wada noolaadaan, sidoo kalena dadka fidnada wada ay hal meel uga soo wada jeestaan.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Faysal Caanood ayaa sheegay in laamaha amniga Galmudug aysan ogolaan doonin in dadka si micno darro ah laysaga dilo, islamarkaana cid kasta oo dhibaato geysata ay tillaabo ka qaadi doonaan.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug ku batay dilalka aanooyinka qabiilka la xiriira, kuwaas oo loo geysanayo dadka ganacsatada ah.